Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo waxa khubaradu ka tiri. Trump wuxuu isku diyaarinayaa duulaan ka dhan ah Iiraan. Haddaba sidee buu u ekaan doonaa dagaalkan? Waxaan ka eegeynaa dhinacyo kala duwan oo xasaasi ah. Daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa maxaa ugu dambeeyey xaaladahan?
Cinwaan ayaa waxaa laga dhigay: Madaxweyne Trump ayaa waxa uu isu diyaarinayaa inuu Iiraan weeraro. Dagaalkaasi sidee noqon karaa? Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si weyn u dardargelinayey hanjabaadda ka dhanka waddanka Iiraan, wuxuuna ku dhawaaqay in uu ciidan fara badan oo xagga badda ah u geynayo Bariga Dhexe, halka uu ku rajo wen yahay in dowladda Maraykanku aynan ciidankaasi isticmaalin. Fariinta uu gudbinayo ayaa waxay ahayd Trump in dowladda Iiraan ay ku jirto siriq iyo xaalad aad u dhib badan, waa inay ku soo noqotaa buu leeyahay miiska wadaxaajoodka oo ay aqbashaa dalabaadka dowladda Maraykanka marka la fiiriyo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo marka la fiiriyo inay xadido gantaaladeeda bolistikada fogaanta ay gaari karaan. Dhig kale buu leeyahay waxaa dhacaya tallaabo military oo aad u xoog badan. Labadan fariin oo isku laran ee hanjabaadda ah inuu xoog isticmaalayo iyo baaqan uu jeedinayo ee ah in wadaxaajood uu rabo ma aha wax cusub, waxay qayb ka tahay siyaasadda Maraykanka. Hase ahaatee hadda waxay noqotay mid aad xasaasi u ah, maadaama lagu xiriirinayo ciidankan faraha badan leh ee uu geeyey Bariga Dhexe, iyada oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay tahay mid aad u cakiran. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxa ay qaadaa dhigaysaa ciidamo dheeraada oo xagga cirka lagu difaacayo inay gobolka Bariga Dhexe geyso iyo tallaabooyin kale oo loogu talagalay in lagu ballaariyo khiyaaraadka, waa sida hadalka loo dhigay uu leeyahay madaxweyne Trump, in la xoojiyo sidii loo difaaci lahaa ciidamada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, iyadoo xiisadda ay aad iyo aad cirka isugu sii shareerayso, islamarkaana la diyaarinayo in laga yaabo in dagaal military oo Iiraan ka dhana la qaado. Tan ayaa waxay dhalinaysaa su'aalo badan oo xuduna. Dowladda Maraykanka mar hore miyay go'aansatay inay Iiraan weerarto? Maxay tahay cadaadiska ay rabto inay Iiraan saarto? Haddii uu dagaal kusoo dhaco, qaabkee ayuu dagaalkaasi noqon karaa?
Waa gartay. Isla arrimahaasi, maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee hadda gobolka ku sugan maxaan xog ka haynaa?
Markab weyn oo kuwa diyaaradaha qaada ah oo la yiraahdo USS Abraham Lincoln iyo saddex markab oo weheliya ayaa hadda gobolka Bariga Dhexe gaaray. Waxaa saaran diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee noocyo kala duwan ah, waxaana sidoo kale saaran agab military oo casri ah. Markabkaas diyaaradaha qaada ma aha oo keliya in uu yahay saldhig military oo guuraya, waxaa la socda kooxo kale oo maraakiib ah oo iyagana loo isticmaalayo aalad siyaasadeed, haddii la rabana loo isticmaalayo tallaabo military oo u suuragelinaya Maraykanka awood ah in uu duqeyn xagga cirka ah uu qaado iyo kormeer iyo xog ururin hadafyadooda ay kala duwan yihiin. Iyada oo aan xabad la ridin ama gantaal la ridin ayaa dhaqdhaqaaqaasi militariga fariin culus dowladda Maraykanka ay ku diraysaa oo ah inay tanaasulaad xoog la ka hesho Iiraan, haddii kale dagaal furan ayaa la gelaya. Marka dhanka militariga laga fiiriyo, maraakiibtan wax burburiya ee la socda markabka diyaaradaha qaada ayaa door muhiima leh. Maraakiibtan ayaa xagga cirka iyo gantaalla intaba ridi kara, lagu difaacayo, raadaarare xoog lana leh, looga hortegayo gantaalada laga yaabo in Iiraan ay soo rido ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxa ay geysan karaan duqeyn fogaan fog ah oo waxay ridi karaan cruise missiles waxa loo yaqaano ama Tomahawk. Horena howlgalla ayaa loo isticmaalay lagu bartilmaameedsanayo kaabayaal Iiraan ku yaalla. Intaa waxaa dheer in maraakiibtan burburiyaasha ay qeyb weyn ka qaadan karaan in laga hortago maraakiibta gujiska ah ee Iiraan, in macluumaad lasoo ururiyo iyo inay talis iyo hagis isku dubarid ay qeyb ka yihiin maraakiibtan dagaalamay o dhan.
Waa gartay. Dhinaca kale, hanjabaadaha Iiraan iyo awoodda ay u leedahay inay beegsato saldhigyada iyo maraakiibta dagaalka Maraykanka, maxaa laga sheegay?
Maadaama ay Iiraan soo wajahday hanjabaad aad u ballaaran, Iiraan waxa ay maalgelin xoog la ku samaysay istiraatiijiyadeeda loo yaqaano in aanan marnaba agabkaasi militariga ah uunan soo gaarin meel dhulkeeda u dhow. Hadafkaasi ayaa waxay raadinaysaa in ciidamadan cadowga ah ee kuwa Maraykanka ah, gaar ahaan kuwa diyaaradaha qaaday iyo kuwa kale, inay meel fog ku hayso oo ka fog dekedaheeda, xeryaheeda militariga iyo maraakiibteeda. Sidoo kale in ay gaarto meelaha ay iska difaacayaan, istiraatiiji ahaana ay samayso howlgallo gaabis ka dhigaya in maraakiibtaasi ay dagaalka qayb ka noqdaan ama qiimo weyn Maraykanka ugu fadhiisata oo khasaare ay u geystaan. Arrintaana waa arrin khatar ah. Waxayna isticmaalayaan miinooyin, doomo aad u dheereeya, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo tashwiish electronic ah iyo sidoo kale nidaam difaac cir ah oo xoog leh. Qaabkan ayaa waxaa loogu talagalay in dadka dagaalka u qorsheeyey Maraykanka shaqadooda mid dhib badan laga dhigo. Qiimaha tallaabo military hadduu Maraykanka qaatana ay noqoto uu qaadana ay noqoto mid aad iyo aad u culus. Lafagurayaasha ayaa arrintan waxay u qaybinayaan hadafka dhabta ah oo dowladda Maraykanka militarigeeda ay isugu soo urursanayso meesha. Qolo ayaa waxay aaminsan yihiin oo ay ku tilmaamayaan ama ku qeexayaan in ay tahay cabsigelin, waxayna ku doodayaan tallaabooyinkani waa isdifaacid weeye iyo hadaf siyaasadeed ayaa laga leeyahay. Marka dhinacaas laga fiiriyo, hadafku waxa weeye in la difaaco ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda, lana cabsi geliyo in Iiraan ay si xoog leh jawaab falcelin u geysato, halka weerar xoog lehna lagu qaadayo. Dadka doodan qaba ayaa tilmaamaya weerarkii sanadkii hore bishii Juun 12-kii, dagaalka 12-ka maalmood la yirahda la qaaday, ayaa Maraykanku wuxuu ku dagaalgalay dagaal diyaarado meelo fogfog ka yimid oo kuwa istiraatiijiga ah oo gobolka ka fogaa, halka hadda maraakiibtani gobolka lasoo dhoobay ay ujeedadu tahay in la difaaco jawaabta laga yaabo inay ka timaado waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxay tahay dhaliisha ku aadan xaaladahan dagaal iyo hanjabaado?
Dadka arrimahani kasoo horjeeda ayaa u arka ama hoosta ka xariiqaya in ciidamadan meesha la keenay ay qiimo weyn ku fadhiisanayaan, arrintan ay miliqsan tahay. Waxayna tilmaamayaan in haddii khiyaar military la qaadayo ama laisu diyaarinayo inay arrintaasi halis weyn keenayso. In la xoojiyo difaaca ayaa laga yaabaa ayada lafirkeeda inay tahay in la filo in falcelin xoog laga filayo waddanka Iiraan, taasoo Maraykanka markii uu weerar qaato ay Iiraan inay ku dhaqaaqdo dhici karta. Dadka lafagurayaasha ee noocaana ayaa aaminsan in ciidankan la keenay ay dhabaha u furayaan khiyaaraad fara badan oo dagaal xoog leh oo Maraykanka qaado, oo lagu bilaabo marka hore duqeyn baraha qaarkood iyo hadafyo qaarkood la beegsado oo ay ka mid tahay meelaha muhiimka ah, kadibna isu bedela dagaal weyn. Marka dhanka militariga laga fiiriyo, in la daldalgeliyo dagaalkan ayaa noqonaya go'aan weyn. Taa beddelkeedii waxaa tartiib tartiib u dhacaya ama loo qaabeynaya tallaabooyin badan oo isdaba jooga iyo Iiraan oo ka falcelisa. Dowladda Maraykanka weli ma aysan dhammaystirin xaddiga iyo hadafyada howlgalkeeda ay yeelan doonaan iyo inay ogolaato xaaladan dhulka ka socota in tallaabo tallaabo, tallaabo walba mid lamida inay qaadaan, tartiib tartiibna ay u dardargeliyaan.
Waa gartay. Qaabka uu ku bilaaban karo weerarka Maraykanka ma la saadaaliyey? Maxaase la filan karaa?
Haddii dowladda Maraykanku ay weerar qaado, waxay u badan tahay inuu ku bilowdo weerar xadidan oo bartilmaameedkiisu kooban yahay oo xagga cirka ama xagga badda ah oo ka dhan ah goobo cayiman oo ku yaala waddanka Iiraan oo ay ka mid yihiin Nidaamka difaaca cirka, goobaha gantaalada laga rido iyo talisyada militariga. Jawaabta Iiraan ayaa iyadana waxay noqonaysaa diyaarada aan duuliyo lahayn, gantaallo. Xaddiga gantaaladaasi ay dagaalka dardargeliyaan waxay ku xirnaan doontaan khasaaraha ay labada dhinac isu geystaan. Khiyaar kale marka la fiiriyo waxa uu ku xiran yahay sida dagaalkan uu u bilaaban karo, maalmo ama toddobaadyo, bartilmaameedkan uu yahay kaabayaasha militariga ee waddanka Iiraan, halka diyaaradahan, markabkan diyaaradaha wada iyo maraakiibta la socotana ay loo isticmaalayo cadaadis siyaasadeed. Hase ahaatee cadaadiskaasi ayaa khatartiisa wata. Waxaa laga yaabaa inay falcelin xoog leh ka timaado Iiraan oo abuurta dagaalka inuu ballaarto oo isla markiiba uu noqdo mid gacanta ka baxay, gobolka oo dhanna uu dab furmo. Awalba gobolkan Bariga Dhexe xaalkiisu ma fiicnayn. Warbixintana waxa ay tilmaamaysaa in colaadaasi laga yaabo inay dardar gasho. Hay'adda xasaraadka caalamiga ee ICG la yiraahdo ayaa ku tilmaamaysa in falcelinta ka imaanaysa gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono mid aan la saadaalin karin, una baahan go'aan in dagaal furan la qaaday iyo in kale, halka wadaxaajoodada haddii istaagaan ay suuragal noqoto in weeraro cusub Israa'iil lagu qaado. Dowladda Maraykanku waxay ku xiriirinaysaa gantaalada Iiraan iyo barnaamijkeeda nuclearka in laga yaabo in ay yihiin kuwo khatar ah, waxayna rabtaa inay ku xadido oo keliya jawaabteeda meelahaasi inay beegsato, laakiin xaalku sidaas ma noqonayo.
Waa gartay. Haddaan dhinac kale ka eegno Shiinaha, mowqifkiisa ama waxa uu samayn doono haddii dagaalkan uu dhaco, maxaa laga saadaalin karaa?
Shiinaha ayaa door leh, iyadoo dowladda Maraykanka xisaabaadkeeda ku darsatay, sababtoo ah Shiinaha waa dowladda gadata shidaalka ugu badan ee waddanka Iiraan, 90%. Waxaana la filayaa dowladda Shiinaha inay Iiraan lacag badan ay siiso oo gacan siiya in dowladdan iyo militarigeedaba ay sii shaqeeyaan marka laga gudba in cunaqabateyn Maraykanka iyo reer galbeedka ay saareen. Haddii dadka siyaasadda haga ee Maraykanka ay qaataan in cadaadiska dhaqaalaha keligiis uunan ku filnayn in Iiraan looga hortago, khiyaarka militariga ayaa waxa uu noqonayaa mid culeyskiisa uu kordho. Isla markaas dowladaha reer galbeedka lafagurayaashooda ayaa waxay ka hadlayaan in laga yaabo in ay isbahaystaan Iiraan, Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, taasoo xasaasiyad weyn keenaysa Maraykanku keenaysa tallaabo kasta oo military oo Iiraan laga qaado. Marka laga gudbo dhammaan dhinacyadaasi, khabiirada inta badan waxay aaminsan yihiin weeraro kooban ayay u badan tahay in lagu bilaabo halkii laga qaadan lahaa dagaal ballaaran. Madaxweyne Trumpna wuxuu door bidi lahaa dagaal dhaqso ah, fudud, lagana baaqsado in dagaalku uu ballaarto sida qiimeyntooda hadda ay tahay. Siyaasadda gobolka in ayadana la xakameeyo, iyadoo qaar ka mid a wadamada xulufada ah Maraykanka ay hadda kasoo horjeesteen dhulkooda iyo cirkooda dagaal Iiraanka dhana loo isticmaalo in ay diidan yihiin. Arrintaasna culays ayay Maraykanku keenaysaa.
Waa hagaaga. Marka Iiraan iyo diyaargarowgeeda wax laga ogsoon yahay ma jirtaa?
Dhanka kale, Iiraan ayaa waxay dayactiraysay nidaamkeeda difaaca cirka, waxayna isu diyaarinaysaa falcelin xoog leh inay qaado, laga yaabo inay isku dubarido, howlgelisana xulafadeeda ay gobolku leedahay, sida Xuutiyiinta oo dagaalkii ay ku qaadayeen Badda Cas ee maraakiibta ka dhankaa inay qaadaan. Kooxaha hubaysan oo Ciraaq jooga sidoo kale ayaa digniin ku bixiyey in haddii Iiraan la weeraro ay dagaalka soo gelayaan. Arrintan miriqsanaanteeda ayaa la rabaa in hoos loo dhigo, waxaana laga baaqsanaya inuu dagaalku noqdo mid ballaarta. Waxaana sidoo kale hoosta laga xariiqaya, sida Time Magazine lagu xusay, dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inaynan aad ola dhacsanayn inay qas weyn dhaliso aynan xakameyn karaynin, halka howlgal military oo kooban iyo weeraro xagga kombiyuutarada ah iyo cunaqabatayn dheeraada ay miiska saaran yihiin. Haddana su-aasha xudunta u arrintan ayaa waxa ay tahay cadaadiska Sii socoshadiisa muxuu isbeddel keeni karaa? Ilaa iyo xadkee ayuu sii socon karaa? Iyo maxay tahay qiimaha ay Maraykanku ugu fadhiisanayso? Arrintani waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Maraykankana xisaabaadkiisa ayuu si fiican isugu dubaridanayaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, hanjabaadaha Maraykanka kasoo yeeraya aad ayay usii kaceen maalmihii ugu dambeeyey, inkastoo hadda laga hadlayo weerar xadidan in lagu qaado Iiraan, inkastoo Iiraan ay aad u diiday, inay tiri weerar nooc kasta ha ahaado wuxuu keeni doonaa dagaal ballaaran. Marka haddii labada dhinac halkaas ay kala taagan yihiin, boqolkiiba intee ayay khabiiradu aaminsan yihiin in dagaalkan uu dhici karo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Khabiirada waa kala qaybsan yihiin. Khabiirada reer galbeedka marka la fiiriyo dacaayadda dowladda Maraykanka ay afuufayso iyo wadamada reer galbeedka iyo wargeysyadooda ay qorayaan, qoraalada madaxweynaha Maraykanka iyo hanjabaadda uu jeedinayo, kulligood waxay isku raacsan yihiin dagaal inaan laga baaqsan karin, ay tahay 100% Maraykanku inuu dagaal gelayo. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeye goorma iyo qaabkee. Waa dhanka reer galbeedka. Dhinacyada kale waxay aaminsan yihiin Maraykanku in uu cagajuglaynayo si uu gorgortan miiska wadahadallada ugu qasba Iiraan si ay tanaasul badan u samayso. Waxaana muuqata sida khabiiradan kale hadalka u dhigayaan Iiraan inaynan wax tanaasula samaynayn. Tan kale oo aan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay Iiraan dagaalkan haddii uu dhaco ma noqon doonto baa leeyahay dagaal dagaaladii hore ee Bariga Dhexe ka dhici jiray lamida. Dagaal Maraykanka taariikhdiisa uu galay oo la barbar dhigi karo ma jiri doonto. Vietnam ayaa la sheegaa oo ahaa dagaalkii ugu xooga badnaa oo Maraykanku galay. Vietnam waxay noqonaysaa baa layidhi cayaar. Waxaana muuqata in fardaha hadda la isugu joogo loona badinayo inuu dagaal dhaco. Maraykanka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, dagaalka marka uu galo ma saacaday noqonaysaa, ma maalmay noqonaysaa, ma bilay noqonaysaa? Maraykanku uma dulqaadan karo dagaal dheeraada. Iiraanna waa ciil cuntay, 47 sano ayuu Maraykanka ka hari waayey. Ayadana waxay taagan tahay marba haddii xukuumadda Iiraan in uu rido Maraykanka isku dayayo, in Iiraan ay ka shaqayso sidii jiritaankeeda ay ku difaaci lahayd, Israa'iil iyo Maraykanka danihiisana ay cagta mariso. Sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaanna, juqraafiga Bariga Dhexe uu isbedelo. Wadamo badan oo aan hadda naqaano oo qariidadaha ku xusan dagaalkaasi markuu dhaco waxaa laleeyahay xaalkooda sidaa ma ahaanayo.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhaa. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.